Maayarka cusub ee magaalada Hargeysa oo maanta igala wareegaya, insha Allah, mas-uuliyaddii aan walaalayaal idiin hayay haddaad tihiin maayarada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa inoo farxada in 5 sano oo aynu walaalnimo kusoo wada shaqeynay, wakiil idinkaga ahaa ururkan dhexdiisa oo aan idinka idinku matalayay, inaan maanta sidaan mas-uuliyaddii Hargeysa uu usoo wareejiyey iyadana maanta aan hortiina ku wareejiyo. Ururka Algasal waa urur ahmiyad weyn inoo leh hadaynu nahay dowladaha hoose, waana urur qaranka ahmiyad gaara u leh. Waa meesha aynu isku kaashano, xogta isku dhaafsano, danaheena kaga wada hadallo, ciddii waxay naga galaana inagoo hal cod leh codkeena ugu gudbiniyo qoraalkeena. Waxaan rajeynayaa Algasal inay sii jiri doonto ilaa ay ka noqoto urur weyn oo national ah oo urur qarana oo Somalilandna shaqooyin waaweyn ka qabta siduu horeba usoo qabtay. Haddii magaca Somaliland meel lagu matalo la doonana lagu matali karo, sida ururada kale ee dowladaha hoose adduunka ay leeyihiin oo qaarkood halkan ay noogu yimaadeen o inala shaqeeyeen. Innagana in riyadeenu halkaa ahaato oo Algasal ay weynaato oo ay adduunka inagu matasho ayaynu insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa, Ilahay ka rajeynayna. Waxaynu wareejin doonaa, halkan waxaa jooga shaqaale 12 qof ka kooban oo maayar markaa daryeelkooda iyo ka shaqaysiintooda oo uu hogaamiyo agaasimaha Algasal Khaalid uu hogaamiyo. 12 qof wey. Waxaan kugu wareejinayaa asset fara badan oo ururku leeyahay oo isagana waqtigay naga qaadaysa halkan walaal diiwaankiisa aad ka heleyso. Waxaan sidoo kale aada horta maanta saxiixi doontaa in saxiixiina markaa isla maantaba uu iga wareego oo wixii xisaabaad ee dambe baxaya isaga markaa adigu awoodda aada yeelato. Waxaan walaalayaal maayaro idinku bushaareynayaa, annagoo oo tashiilay dhaqaali yaraa ayaynu helaynay ee kabka yar inoogu imanayay, in maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin shaqaaluhu sanadka soo socda gunooyinkoodii iyo mushaharooyinkoodiiba ay maanta ugu jiraan akoonka Algasal ee dhexe. Waxaan sidoo kale waan idinku bushaareynayaa oonu qoondaynay dadkan shaqaalaha ee Algasal u shaqeeya waxay soo shaqeynayeen muddo aada u fara badan, aada u fara badan. Marka qofku dee xilligu doonuu shaqada ka tegi karaa, waana xeer, waa sharci in qofkaasi xuquuqdiisii helo. Iyadana waxaan idinku bushaareynayaa maanta ilaa maalintii 12-kaa qof ay shaqada soo galeen, qofkii ugu horrey soo galay intuu doonaba ha joogay, lacagtii xaqiisu akoonkay u dhex taala. Waxaan maar rajaynayaa xaqa dadka inaad u ilaaliso, akoonkiisa ugu jirto, kharashaadka dowladda, kharashaadka Algasalna aanay kaga dhex furmin. Waxaan doonayaa markaa iyadana lacagta waxba fikriskay sheegi mayne, waa lacagta khayrkaa leh xaqii shaqaalahana inaga bixin doonta. At the same timena Algasal hal sano oo soo socda warwar inaan idinku hayn oo ay tahay markaa urur haysta kharashaadkii uu ku shaqeynayay sanadka soo socda.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaa sharafi ah inaan maanta halkan fadhiyo oo la fadhiyo meeyaradii degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge Baban, meeyarka meerada, waxaa igu soo dhaweeyey inaan xilkii guddoomiyaha ururka Algasal halkan xil wareejin igu wareejiyo. Marka horta marka hore Cabdikariin Axmed Mooge halka ka soo dhaqaajiyey Algasal anuu kamaan maqlin, waan jooga xafiiskan, waan ogaa. 7 qof baa ka shaqaynayay markaan nimid annaga, maantana 12 bay marayaan. Marka waxay kutusaysaa in hawshii halkii ay taagnayd uu meyer Cabdishakuurna ka dhawaajiyey inay meel ka fiican gaadhay. Ya taasina waxa weeyaan dadaal uu muujiyey meeyarka hadda xilka igu soo wareejiyey, ay siina soconayso insha Allah. Anigu waxaan bedelayaa ma jirto fara badan, Laakiin kolley in ururkani noqdo urur aada loo dhegeysto, la maqlo, adduunkana xidhiir la yeesha. Marka Cabdikariin waxaan leeyahay, walaal, wax fiican baad qabateen idinkoo isku duuban. Meeyarka Burco, guddoomiye ku-xigeen ahaana jiray, iyo maanta uu yahay meeyarka Boorama, waxa weeyaan waddanka oo walaalayntii iyo isku hayntii ay qayb ka tahay. Marka Cabdishakuur iyo tiimkaas hore way ku mahadsan yihiin inay taa sameeyeen.
Kolley waa noo sharaf kulankan aan u joogno xilka ugu kala wareejinayno labada guddoomiye, Cabdirasaaq iyo Cabdikariin. Kolley guddoomiyaha waan u ducayneynaa, guddoomiye Cabdikariin oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, caasimadana kasoo qabtay, Algasalna kasoo qabtay muddadii uu xilka u hayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Adeeg bulsho ajar iyo xasanaad unbaa ka xaasil oo ka raacaya. Ilaahay waxa weeyaan dhammaanteen in waxa weeyaan ducadaan u ducayneyn ha wada aqbalo. Meerka cusub noqon doona guddoomiyaha Algasal, Cabdirasaaqna waan ugu ducayneynaa. Waxaan u diyaarnahay dhammaantay inaan kula shaqeyno.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta xilkii ku kala wareejino guddoomiyihii hore ama muddaxileedkii Mooge inuu maanta ku wareejinayo maayarka cusub ee caasimadda. Waxaan jecelahay marka horta, marka koowaad, xilkan waa la doortaaye layskuma magacaabo, oo xil la magacaabo maaho, cid kuma magacaabayse golaha ku dooranaya. Markaasuu muddaxileedkiisa baa dhammaaday, sharciga iyo xeerka dee uu leeyahay ururkuun ayaynu ku dhaqmi doonaa. Tartanna ma galo oo ilaa iyo waqtigaan joognay annagu laguma tartamo. Waxna waa sharci, waxna waa curfi. Sharciga inta badan waxyaalaha ka xooga badan la waa curfiga weeyaan, oo waxa curfigu waa waxa waaqaca ee dhabta ah ee aan indhaha laga qarsan karin. Sababta loo doorto mar walba maayarka caasimadda waa hawl looga maarmi waayey. Xafiiskan shaqadiisu waxay taallaa caasimadda. Haddii hay'ad lala xiriirayo iyo haddii dowladda lala xiriirayo iyo haddii cid kaleba lala xiriirayo iyo haddii wasiir lala xiriirayaba, halkan maayarka caasimadda ayaa access u leh. Waxa aan guddoomiye ku rajeynayaa xidhiirka wada shaqeynee dowladda dhexena xafiiskana ilaaliya, inay dowladaha hoose ay mar walba ay ahaadaan inay central government ku xidhnaadaan. Waan uga mahadnaqayaa Mooge Cabdikariin. Maayaradu waxay toos ugu tegi jireen madaxweynaha, waxay la wadaagi jireen wixii iyaga xaggooda wax uga muuqda. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha inuu soo diyaariyey la kulankii madaxweynaha, insha Allahu. Ididiilada iyo maxaan ku rahdaa himilada ka muuqata shaqaalaweynaha ururka Algasal. Waa markaan soo galno waxaa dhici jirta waqtiyada qaar leyrhkii baa la jaray, biyihii baa ka waashmaankii baa 7 bilood lacag kule. Maantana hadda waxaa lagu wareejinayaa sanadka soo socda waxay ku shaqeyn lahaayeen iyo weliba xuquuqdoodii. Haddii maanta hadduu yidhahdo khaadi waan iska tegayaa, inaan laga warwareyno, waar sii daayo weli wixiisana siiya la odhanayo ayaa maanta noo taala. Hadda taa wax ka fiican ayaan rajeynayaa. Dadaal fiican buu sameeyey.
Waxaynu sagootinaynaa maanta maayarkii hore ee caasimadda, ahna maayarka maayarada ururka dowladaha hoose, walaalkii Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baad mahadsantay hogaamintaadii caasimadda iyo ururka dowladaha hooseba aad kusoo maamushay, meel fiicanna waad soo gaadhsiisay. Waxaan ku leenahay waa ku tebi doonaa insha Allah, waad nala sii shaqayn doontaa, Allaha ku barakeeyo. Maayarka cusub Wiwa isagana waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa uu hayo.
Runtii sharaf bay noo tahay in maanta aynu munaasibadan aan iskugu nimaad ay mas-uuliyadda runtii kula kala wareegayaan walaalkeen guddoomiyihii hore ee caasimadda Axmed Cabdikariin Axmed Mooge Oo xilkii ku wareejinayo guddoomiyaha ururka dowladaha hoose, guddoomiyaheena cusub, Injineer Cabdirasaaq. Ugu horeyn waxaan u duceynayaa aanan u bogaadinayaa Cabdikariin oo muddadii 5ta sane ee uu guddoomiyaha soo ahaa runtii si fiican runtii usoo hogaamiyey, saa laga dhawaajiyey, warbixintana nagu siiyey waafigaa. Runtii waan uga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryan Ilaahay dee wanaag iyo ajar iyo xasanaad runtii ugu bedelo. Waxaan soo dhaweyneynaa Cabdirasaaq, waana nagu duceynaynaa mas-uuliyadda Ilahay idankii.